Adaa himiliyo tilmaan, adaa hami sare laho, adaa hayin noo aho, adaa na hogaamin karaa. Adaa himiliyo tilmaan, adaa hami sare laho, adaa hayin noo aho, adaa na hogaamin karaa.
Adaa hagi kara dadku, bulshada ku heelantee. Adaa hagi kara dadku, bulshada ku heelantee. Miyaan hawl yari cid kale, cid kale, cid kale codkeenu huri karnaa?
Ay hobaley, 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 haddaba bisinka Yaasiinka nebi gena barakadii bisin waxaa laga bilaa bayni baraka male birweheyaan oo islaamku badbaadiya. Eedda waan kugu ducee, yeelow ku daa, kugu dado, kugu daroor, tayadeer ducadu, ducadu waa kahayda kadin, kaga lagu cawee, oo soo dhowow hooyay, kaga dhicin cidlada, war hooyada haybadley, hadiyad bay sidaa, Maxamed Guule hayso weligaba gacan sarre. Sida sasayruhu qamaga, cagu samada qabay. Sida sasayruhu qamaga, cagu samada qabay. Lagugu soo hiray sidii hoosadii Berbera. Lagugu soo hiray sidii geedka hadhaca weyn. Lagugu soo hiray sidii hooyo iyo walaal. Lagugu soo hiray hooygaaga laguma qado. Ay hobaley, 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 haddaba ayaan badan oo xafiis kaga la isku arag. Ayaan badan oo xafiis kaga laga cayaar. Ayaan badan oo xafiis kaga lagu cawee. Aamiin, ducada aamiin. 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 Madasha waxa mahamulo miiska noo fadhiya Maxamed Cali Dheere iyo malqabeenadii. Maxamed Cali Dheere iyo malqabeenadii. Madashan caawanaana miiska ugu fadhiya. Mashxaradigu caawiyo hooy markhaati fura. Kuwaday sidaasaan kuwaday, naahayd sidaasay ahayd, kuwaday sidaasaan kuwaday, kuwaday sidaasaan kuwaday. Maxamed Guule hayso weli, gaba gacan sarre, kugu dado, kugu daroor, tayadooy ducadu, ducadu waa ka haydayay, kaga dhicin cidlada, sida badda u buuxsan sida buraha u yabaal, amase sayruhu qamaga, cagu samada qabay, Maxamed Guule hayso weli, gaba gacan sarre, oo codka doonaysa diyaar baanu koolanahay. Eeday waayo, oo eeday waayo, abanduulaha, afkala geesiga, abanduulaha, oo ragila geesiga, oo eeday waayo, oo miyaa daasheen? Miyaan daayaa? Oo miyaan ka baxaa?
Ilaahay ayaa mahad leh.
Ilaahay ayaa mahadle oo nagu kala siiyey xalfad ka mid ah xalfadaha khayriga ah ee lagu gogol dhigayo hayaanka iyo himilada geediga fog ee nololeed. Sanadkii hore bishii sideedaad ayaanu soo bilownay geedigan lagu gol leeyahay hindisaha waxqabadka qarniga, inaan wax ka beddelno qaryadeenna iyo degmadeen ku nool nahay. Mar labaad intaasoo kulan oo dhacay, kulankan kulan ka qiimo badan oo ka qurux badan oo ka maamuus badan maanu abaabulin, kamaanu shaqaynin, maanu soo bandhigin, maanu soo bandhigin. Marka horeysa, marka labaad, waxaan u mahadnaqayaa marti sharafka, mudanka, haweenka, hablaha, xildhibaanka iyo inta kale xalfaddan ka qayb qaadanaysa. Marka saddexaad, waxaan u hambalyaynayaa taageerayaasha aan isku dareenka nahay ee aan ku midoobin hayb iyo qolo ee ku midoobay dareenka muwaadinnimo. Intaa ka bacdi, Soomaalidu waxay tidhaahdaa: oday ayaa geel jeclaa, waanu geel yaraa. In fara badan ayuu geel ku taamayey inuu helo. Markii ugu badnaa geeliisu wuxuu gaadhay 30. 30 markuu geeli gaadhay ayuu wuxuu ka sheekeeyaa markuu goobta soo istaago: "Wallee geeli hawsha iga gaadhay, wallee geeli hawsha iga gaadhay." Nin baa ku yidhi 100 geela iyo in ka badan leh: "Waar inaad geelaga waa imisa?" Markaasuu nin adeer waa 30. Markaasuu yidhi: "Annakaa geelle waan ku faani weyne, waanu ku faani weyne." Marka waxaan leeyahay, annakaa taageerayaal haynaa ee waananu ku faanin. Innakaa taageerayaal haynee waa inaan ku faanin. Haddaba maanta waxaa jirtaa, markay doorashooyinku yimaadaan iyo xaaladaha noocan oo kalihi, dadku saddex bay noqdaan, saddex ayay noqdaan. Qof ku codeeya hayb oo loo yeedhiyo oo la yidhaahdo reerku wuxuu isku raacay kan, ha fikirin, duuduub ku qaado, qiyamkiisa iyo qofnimadiisa ayaa meel lagaga dhacay. Kaasi waa mid. Ka labaad waxa weeye ka ku codeeya adduunyo iyo wax la quuto oo aan manfac lahayn. Haddaba innaku waxaynu ku midownay dareen baynu ku midownay. Karaamada Ilaahayna saaray bini aadanka siisan mayno wax qadoodi iyo qabyaalad iyo wax qofka damiirka le muwaadinimadu ku jirtaa uu ka qajilo. Waxaynu ku midoobnay innaku dareen muwaadinnimo. Halkaasi waxay ka muuqataa mujtamaca maanta intaa leeg ee la soo xilqaamay ee iskugu yimi inay u hiiliyaan Xildhibaan Maxamed Xaali Xaaji Axmed oo mar labaad u sharaxan degmada uu hore uga ahaa xildhibaanka. 8 sano, 8 sano ka hor, 8 sano ka hor ayuu qorshahan iyo himiladan ku tallaabsaday oo uu ku fikiray. Waxaana si u yeeshay qofkii ugu horreeyey ee uu kala tashaday ee uu soo bandhigay ayuu ahaa. Labadayaduba shaqaalaanu hayn, isna Dahabshiil buu shaqayn jiray, aniguna dekeddaa ka shaqayn jiray. Waxaan ku yidhi: "Waar saaxiib, xaalad adag baa lagu jiraaye, aan iska shaqaysanno." Wuxuu yidhi: "Axmedow, waxaan doonaynaa inaynu talada iyo degmada iyo waddankaba aynu ka qayb qaadanno oo aqoonteena aynu ka faa'iideyno." Markaan arkay halkuu ka taagan yahay iyo tallaabsiga hanka fogle, waan ku garab istaagay, kagaamaan harin, ilaa maantana waan la socdaa, kamana hadhayo. Ilaahay ballinkii, Ilaahay ballinkii, intii maalintii hore ag taagnayd maantana way ag taagan tahay. Taasi waxay caddaynaysaa qiimaha dadnimo Maxamed Xali Xaaji Axmed uu leeyahay. Ma jiro xildhibaan la mida oo intaasoo kale qof oo isku yimi oo aan hayb wadaagin oo aan qolo wadaagin oo dareen muwaadinimo mudeeyey xildhibaan hanta weeye. Idinkana waxaan leeyahay, Ilaahay samaha aa ku hiilshoonaysaan ee degmadiinna iyo dadkiinaba aa ugu hiilinaysaan xasanaadkeeda haynu siiyo, xasanaadkeeda haynu siiyo. Mar labaad Iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan u hambalyaynayaa oo aan aad ugu mahadnaqayaa hablaha iyo haweenweynaha isa soo xilqaamay iyagoo dalleeya oo xaafada ka yimi oo naga hawl badan oo ka tacab badan oo lugtooda iyo gacantooda isku xidhan tahay, haddana soo ajiibay markii aanu fariinta u dirnay, aanu nidhi hablaha ayaan ugaar uga dhignay xalfadani. Aad baa ugu mahadsantihiin, aad baa ugu mahadsantihiin. Ilaahay inay safro sidaa maanta usoo camirteen ayaa waxaan doonaynaa 31-ka May, haddii Ilaahay nagu sugo, inaynu hubsanno oo aynu codkeenna iyo cududeennaba ku taageerno. Maanta innaka xilku ayna saaran, xilkayna saaran waxa weeyaan inaynu ka fikirno mustaqbalkeenna iyo aayahayna, qofkaynu ku aamini lahayn degmada matalaya. Waa ayaan darro in lagu yidhaahdo kan baa reerkaagiyoo ku matalaya adigoon garanaynin, kan baa ku matalaya adigoon garanaynin. Codkaaga waxaad siinaysaa qofku ugu ixtiraama, qofku ugu istaaga, qofku ugu qiimeeya oo kugu karaameeya. Laakiin ha u codaynin qofku odhanaya waa kumaadahay, mayna hebel ha walina hebel fara badana, maslaantii qoladaasaa ku dhashay, mabahdaasaa lahay. Miyaad istaahilaa qofkaas in loo cadeeyo? Maya. Waxaa loo istaahilayaa oo loo cadaynayaa qofka markuu wejigaaga arko xasuusta, ku karaameeyo, koranaya hebel iyo heblaayo, Asma, Faadumo, Xaliimo, walaalo, ka warran xaafadii, carruurtii ka warran, oo kaa warhayo kula dareena. Laakiin midku odhanaya inuu dadkan wayna wada codeeyeen, maxay wayna wareerinayaan? Waajibkii reerkaagaad gudatay, maxaad iga doonaysaa? Markaa walaalayaal, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waktiguna uu kooban yahay. Waxaan kusoo dhaweynayaa ciidanka inoo xidhiirinaya suxufiga qarniga Gamuteeraan kusoo dhaweynaya.
Mudnaan iyo maktabad mowlaheenku siiyey, Maxamedow adigaa leh. Magac muunad wacanoo dadku wada majeerteen, Maxamedow adigaa leh. Maamuus qurxoon, milgayo sharaf, Maxamedow adigaa leh. Maantana mar kale ku wada kacnee, Maxamedow adigaa leh. Mahadalle annaguna midigtaan ku haynaa, Maxamedow adigaa leh.
Waxaan caawa halkan u imi anigoo ah Nasre Xasan Axmed. Waxaan halkan u imi inaan taageero mug iyo miisaanla u muujiyo walaalkay Maxamed Cali Xaaji Axmed. Anigu horta koo weli xaflad shaacin maan tegin, reerka iyagana haatee habeen walba boqolaal bay dhigtaan. Waxaan u tegi waayey waxa weeyaan waxaan taageersanay Maxamed Cali Axmed oo walaalkaya oon yaraan ku soo wada kornay oo ilaa aabbayaashay saaxiib ahaayeen. Ani sidaa darteed tii horena waa ka qayb qaatay in badan, caawana inta insha Allah intaasaan caawano imi, ta dambana insha Allah cudud baan la garab taaganahay aniga iyo xaajigayguba. Waxaan nahay taageerayaashiisa ugu cadcad reerkiisa marka laga yimaado. Insha Allah guul baan rajaynayaa. Hadday nahay dhallinyarada reer Saaxil, innaga qolo waxba inagama gelin iyo qabiil. Ballanteennu waa Maxamed Cali iyo maalinta odaynta iyo 109 insha Allah. Maxamed Cali, Maxamed Cali waa qofka keliya teed helaysa mar walba, waa qofka keliya telefoonkiisa haddaad garaacdo kaa qabanaya, waa qofka reer Berbera ee Berbera ku dhashay ee markaad gurigiisa u baahato qolkiisa hurdada aad ka soo kicisanayso. Insha Allah ballanteennuna waa 109.
Xalfadii baan wallahi ku jiraa saaxib, xalfadii baan ku jiraa niyow.
Dadweynaha halkan ka soo qayb galay, marti sharaftan qiimaha iyo qaayaha leh, xildhibaan Maxamed Cali Dheere oo waxaan ku xildhibaanada ugu qiimaha badan la ah, maanta waxay naga gudboon inankaa inaynu codka siino oo waxaan ku si hagar la-aan aynu u siino. Waxa weeye Maxamed Cali Dheere in badan buu gobolka ka soo qabtay, in badan bana wuu inoo faa'iideyn doonaa. Waxa weeye taageeradiisaan caawa halkan kaga dhawaaqayaa inaan ahay Maxamed, inaan taageeradiisa caawa buuxda ahay baan halkan ka sheegayaa. Markii hore taageerada waan la meeraysanaya, laakiin maanta way igu dhacday. Maanta Maxamed Cali Dheere Xaaji Xuseen Gubadle caawa waxaan ahay taageeradiisa buuxda, dubna uga noqon maayo. Mar haddaan in badan dambeeraystay, caawana laygu soo keliyey, waxa weeye de waxaa la ama adkaysi ama afeef dambe. Waxaan aniguna ka ballan qaadayaa Inaan caawa laga bilaabo Maxamed Cali Dheere u hagamo hagamayaasha waaweyn ee gobolka ka qayb galo. Ilaahay ciidankiina halkaa waxaan ka barya in Ilaahay inagu asturo, in Ilaahay inagu asturo xildhibaanka, in Ilaahay inagu asturo. Weligayn inaan raaca muu dhicin, aadna laabta waan uga jeclaa, waanan doonaayey. Ilaahay waxaan weydiinayaa in Ilaahay igu asturo, inaanu igu dhicin Maxamed Cali Dheere. Inamada qiimahalana waa ka mid. Waxa weeye haweenkaan sheegaya, innagu dadka qabiilada ku tartama ma nihin, waxaynu nahay dadka keliya ee isku raaca mowqafka. Maxamed maanta waa agoon, waa inaan waan aabba garab taagnayn, weliba siiba aabbihiina saaxiib baanu ahayn isku fiican. Aad iyo aad waxaan halkaa Ilaahay uga baryay Maxamed Cali Dheere in Ilaahay caawa soo saaro. Waa kow habeenkii keliya ahayeen Maxamed ku aad ugu calooladaygay inaad saaxiibada inaad raaco, dabada iga soo kaxeeyeen. Waa ku khasbanahay caawa inaan ku dhawaaqo. Allah isagaa casa wajale Maxamed ay igu asturo. Qabiilna kuma raacayo, waxaan ku raacayaa dadnimadiisa yaan Maxamed ku raacayaa. Dee idinkuna codka nagu caawiya oo codkaasi yaanu noqon inaad ka noqotaan. Inteenna halkaa fadhina haddaynu Maxamed sidaa gagaana ugu codayno, dee Maxamed inagu jiibsan maayo, kii inagu soo baxaa noqdee. Dee inaynu Maxamed codka siino, maxaad tidhaahdeen? Codka ma siinaa Maxamed? Ilaahay ciidankii waxaan ka baryayaa in Maxamed si wanaagsan uu soo baxo, inaanu nagu dhicin, inaanu ku faanno, inaanu haladayga aanu ku samayno, Ilaahayna haladayg nagu sameeyo, inuu noo maydayo. Aad iyo aad baan habeenka caawa go'aan ugu gaadhay, mar haddaan mar labaad ka khudbadeeyey, inaan mar dambe iyo mar saddexaad iyo mar afraadba Maxamed Cali Dheere aan u ciyaaro, cidna aanan ka haybadaysan. Saaxiibadayda galabada iga taaganna, dee anigana Ilaahay sako waa inay igu mahadnaqaan. Mar haddaan fadhiisan waayey oo tokayna meel ii taagan yahay, isaguna maanta waa tokay, Maxamedna waa tokay oo igama foga. Nin qabiil ku salaysan ma aha, mana nin Daarood Ismaaciil dhalay weeye. Isaaqoo dhan baa u abti, Daarood oo dhan baa u abtiya, Isaaqoo u dhamina waa u adeer. Ma guntiga dhiisha ma iskaga dhignaa? Sidaa ballantu ma inoo tahay? Wabilaahi towfiiq, assalaamu calaykum.
Ku soo dhowaada xafladan sharafta leh ee aanu idiin qabanay. Aad iyo aad baan idiin soo dhawaynaynaa. Garabkayagii baa tihiin, kuwaan ugu faanaynay baa tihiin. Aad iyo aad baan idiin jecel lahay, aad iyo aad baan idiin jecel lahay. Soo dhowaada, soo dhowaada. Maadaamaad tihiin taageerayaasha Maxamed Cali, waxaa inoo ballama inaynu u hiilino Maxamed Cali. Maxamed Cali waa nin u dhashay gobolka Saaxil. Maadaama uu u dhashay gobolka Saaxil, reer Saaxil, dhallinyaro, marwooyin iyo mudanayaalba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Annaguna waxaanu leenahay soo dhowaada. Anigu waxaan ku maqnaa Turkiga, anoo Turkiga ku maqan oo kaarkala haysay ayaa layihi doorashadii baa taagan. Isla markiiba waan soo cararay, waayo ah waxaan u imi inankaa da'da yar leh inaan hiil siiyo ee agoonka ah, inaan garabkiisa istaago. Idinkuna haddaa garabkayagii istaagteen, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Reer Saaxil anigu aad iyo aad baan u jeclahay, waayo ah anigu waxaan ahaan jiray inan joogi jirtay gobolka Saaxil oo ka shaqaysan jirtay. Gidina way wada garanaysaan ciyaalka yarar mooyaane. Marka aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa marwooyinka qaaliga ah ee ku soo biiray Maxamed Cali. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Soo dhowaada, soo dhowaada. Maxamed Cali waa inankiinii, idinkaa iga xiga, waayo ah Maxamed Cali waa nin u sharaxan gobolka Saaxil, siiba dhalinyarada. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hortay waxaan ku beegannahay maalintii qarannimada Somaliland. Maxay tolay Maxamed Cali Dheere intaynaan u tegin, waa inaan horta qarannimada Somaliland xasuusanaa. Waxaan ku beegannahay 18-kii May, waa maalintii Somaliland la soo noqotay xorriyaddeeda.
1991-kii. Iyadoo ay taas taagan tahay, haddana maanta waxaynu ugu beegan tahay maalin qiimo badan oo haweenka uu ku sharfay Maxamed Cali Dheere. Anu waxaan ka mid ahay taageerayaasha Maxamed Cali Dheere. Waxaan idiin sheegayaa, dumarow, Maxamed Cali Dheere uma sharaxna reer Cabane, laakiin wuxuu u sharaxan yahay gobolka Saaxil. Maxamed Cali Dheere uma sharaxna reer Cabane, wuxuu u sharaxan yahay gobolka Saaxil, wuxuu u sharaxan yahay dhallinyarta gobolka. Waa xildhibaanka ugu dhow dhallinyarta gobolka, warkoodana haya. Anuu Maxamed Cali Dheere mar imika iyo mar hore iyo mar saddexaadba waan taageersanahay, codkaygana isagaan siinaya. Cudud iyo codba waan la taageersanahay Maxamed Cali Dheere. Codkayga lacag kagama bedelanayo, laakiin anigu garasho aan u gartay inuu yahay xildhibaan wax qabanaya oo dhallinyarta u jeeda una heegan ayaan u siinaya. Maxamed Cali Dheere maanta intaynu huteelka u soo buuxinno, beritoole codkana in layna waayo ma wanaagsana. Saaad maanta huteelka u soo buuxiseen ugana muuqataan, 31-ka Mey waa in laydinka helaa goobta codbixinta. Si wanaagsanna codkiina u siisaan, una ilaalisaan wakhtigiinna sidii uu Maxamed Cali Dheere u soo bixi lahaa, codkiinana u siin lahaydeen. Maxamed Cali Dheere guul badan baa u rajaynayaa. Anuu qabiilkuma raacin, horena waa idiinku sheegay, Maxamed Cali Dheere gobolka Saaxil iyo dhalinta gobolka Saaxil buu sharaxan yahay. Way sugaynaa insha Allah guushiisa. Waxaan ku leeyahay xildhibaan, waxaan sugaynaa guushaada insha Allah.
Salaamayaa salaanta islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu isugu nimi halkan xafladdii haweenka degmada Berbera ee taageerayaasha Maxamed Cali. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan soo dhawaynayaa taageerayaasha Maxamed Cali. Waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada. Maxamed Cali, siday ka dhawaajisay Nasri, reer Cabano uma sharaxna, wuxuu u sharaxan yahay degmada Berbera. Maxamed Cali hadduu markii hore u soo baxayna idinkama anaan xigin, iminkana idinkama xigi doono. Maxamed Cali waa nin dhallinyaro ah, waa nin cid kasta ay wax isu yihiin oo degmada Berbera ku nool. Annagu haddaanu nahay reer Cabana ahaan, waxaanu nahay dadaa saxaabta iyo saaxiibtinimada aada ugu dheereeya, ka jecel saaxiibtinimada ehelnimada. Waxaanu isu daba soconnaa ka saaxiib ka saaxiib. Saaxiibtinimadu waa waxaanu qaaliyaa. Anigu saaxiibkii markii aan yaraa saaxiibka laahaa, weli saaxiib baan laahay. Ka tayda jilicsana iga hoosaysa waan u faragodaa, weli waa walaashay. Maxamedna waa anigoo kale uno. Saaxiibtinimada aad baynu ugu dheer tahay. Haddaanu nahay reer Cabane, saaxiibtinimada waxaanu ka jecelnay tolnimada. Saaxiibtinimadu aad baynu ugu dheer tahay. Saaxiibtinimadu waxay ka fiican tahay wax walba, waayo tolku magtuun buu wada bixiyaa ee wax kale ma wada bixiyaa. Waxa la wada bixiyaa un qaadhaanka, waxa kale oo dhan saaxiib baa wada bixiya, saaxiib baa isgarab taaga. Waxaad in adeerkaa u sheegi weydo, saaxiibkaabaad u sheegaysaa. Waxaan leeyahay taa haweenka taageerayaasha Maxamed Cali Dheere ee degmada Berbera, mar labaad iyo mar saddexaad waan soo dhawaynayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada. Maxamed waa inankiinii, waa wada inankeenii, idinkama xigno. Saasaan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaan haweenweynaha dhallinyarada u badan ee halkan isugu yimi ee aanu isku fikirka nahay, isku taageeraha nahay, ee aanu asxaabta nahay, dadka waxaan malaynayaa halkan isugu yimi caawa, hablo iyo idhanbaba, inay yihiin ama u badan yihiin dadkii asxaabta Maxamed Cali uu lahaa, ee aanay ahayn reer iyo qabiil iyo wax dad isugu yimi waxyaabo kale. Aniguna waxaan ka mid ahay uun asxaabta Maxamed Cali. Maadaamaan asxaabta Maxamed Cali ka mid ahay, idina asxaabta Maxamed Cali ka mid tihiin, dhammaanteen asxaab un baynu nahay baan u malaynayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan in yar xasuustay maase Xasan Galilahabaa waxaa ku jirtay: laba midabka deercada da'na 10 ku wada jiray, duun wanaagsanaantiiyo hiddihiiyo dirkiisaa midna geel ku dari karaa, midna looga daayaa. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynayaa, si kaliya laaba baan idiin soo dhowaynayaa. Aad iyo aad bay tahay wax loogu farxo. Waxaan u malaynayaa horta marka olole laga hadlayo ama cod laga hadlayo, ragga inta codaysa inaanay macno badan samayn ama raggu ay iska nin weyn iyo nin qaadiraysan yihiin. Laakiin waxaan u malaynayaa Berbere waxaa guulaysan kara uun qofka intaasoo dumara oo dhallinyaro ah oo haween ay garabkiisa taagan yihiin. Cid guuldarro u filaysa ama cid guusha ka xigtaa inaanay jirin baan horta u malaynayaa.
Bacda qadar illaahi, insha Allah, biidni illaahi kariim, qadarka Ilaahay marka laga yimaado, cid alla cid guusha ka hortaagan inaanay jirin qofka ay intaasoo haweena oo weliba dhallinyaro ay garabkiisa taagan yihiin. Rabbow, dumarkiiyo raggiiyo adaa diirkiiyo lafaha midkood mid u dooray oo ka dhigay danwadaagto. Rabbow, duulkaan xumaha iyow kaa dooninee delqaaf iyo qalad ku kicin, adigu ma dullaysidoo daliil baa loo hayaa. Rabbow, diriir iyo colaadi horey noo diga rogeen inuu yahay dacar qadhaar dirqin aan lagu liqayn, damiir lilli waa ogye. Rabbow, daadkii horaa wax badan daadaamiye. Rabbow, deeqdaada iyo adigu saba nagu daryeel daruurta cirkii. Rabbow, biyaha da'aa nagaga maydh dahriga waxa nagaga yaal. Rabbow, diinta iyo sharciga islaamnimo nagu dawee qalbiga daxalaysto, dawgii toosnaana mari. Rabbow, waxaan nahay dadkii dunida aad keentay iyo duuddii Nebi Aadan oo diintayduna waa furcaan. Rabbow, ducadaada iyo duraasiga ha igu qadin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan ku soo dhoweynayaa Xildhibaan Maxamed Cali si uu inoo yidhahdo khudbadiisii kala dambaysta.
Iyo haweenweynaha reer Berbera iyo reer Saaxiilba, waxaan marka koowaad idinku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaadka waxaan idinka mahadnaqayaa waktigiina qaaliga ah, masiirkiinnii qaaliga ahaa, shaqooyinkiinnii noloshiina ay ku baysgaraysnayd ee ay iga timaadeen caawa. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waan idin mahadnaqaya. Caawa waxaynu marka koowaad u dabaaldegaynaa curashada maalinta qarankeenna ee 18-ka Mey, oo ah maalin taariikhi ah oo dalkeennan magaciisa loo qoray. Marka koowaad waxaan salaan idinka sidaa guddoomiyahayga xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, Mudane Faysal Cali Waraabe, oo aan jeclaystay inaan idinka soo gaarsiiyo bulshada reer Berbera, khaasatan taageerayaashayda. Waxaan ahay nin dhallinyaro ah oo mid ka lacag badan iyo mid ka siyaasisan iyo mid ka aqoon badanba iskaga celiya cududiinna iyo sharaftiinna iyo hiilkiinna aa markastay la garab istaagtaan. Intiinii xubinimadaydii hore ee mudanayaasha golaha aan kaga midka ahaa ii dooratay, intiinii nasiibka u yeelatay inaan waqti la qaato oo wixii kaalkayga aan la qaban karo aan la soo qabtay, intiina dhallinyarada qaan gaadhay oo maanta wixii arkaa inay ii codayso, dhammaantiin inta mar afraad waan u mahadnaqayaa. Caawa waxaan jeclaystay toddoba qodob oo ah barnaamij siyaasadeedkayga haweenka ku wajahan reer Berbera iyo guud ahaan gobolka Saaxil inaan idinla wadaago. Caawa waxay ii tahay aniga mawjad cusub. Ma jeclii markaan halkan kale soo istaagayo inaan warqad ku soo qorto hadalkayga. Hadalku bulshada iga soo horjeeda wejiyadooda ayuu igaga dhashaa inta badan, laakiin toddobada qodob ee inta badan haweenku guud ahaan dalkeenna, gaar ahaan degmadeenna ay tagaan ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Wixii fikira ee qodobadaydan ka dhiman waxaan jecelahay inay igula wadaagtaan baraha bulshada, hadday Facebook tahay, hadday Snap tahay, hadday Twitter tahay iyo hadday WhatsApp tahay, intaba inay igula wadaagi karaysaan. Marka koowaad waxaan jeclaystay, maadaama oo haweenku ay aada ugu bartaan maanta, inaan ku dadaalo oo aan idinka ballan qaado habluhu inay helaan waxbarasho bilaasha marka ay dugsiyada sare ka baxaan, iskuullada dugsiyada sare degmada gudaheeda ku yaalla iyo kuwii bannaanka uga baxsanba inay waxbarasho bilaasha helaan.
Qodobkayga labaad ee idinku wajahan waxa uu yahay, maadaama habluhu waxbartaan, inaan mudnaanta koowaad siiyo habkii laydin shaqaalaysiin lahaa oo aydan caaqillo baryin, suldaanno aydan baryin, oday reerkiinna ah oo aan aqoontaada garan karayna aanu wasto iyo inuu cid kula baryo aan idinka baajiyo oo aan idinla qaymariyo si aqoontiina idiin melmari lahayd. Qodobka saddexaad, maadaama aad tihiin hooyadii, koorsadii, marwooyinkii, waxaa jirta haweenku marka ay shaqaale yihiin ee ay xaamil noqdaan culaysyo badan bay la kulmaan oo xagga shaqada. Markay hooyadu umusho, waxaa dhacda in muddo la fasaxo oo guud ahaan shuruucda dunida ka jirta aynu kala simanahay. Anigu waxaan ballan qaadayaa caawa, mar haddaad shaqaalo tahay oo uu fasaxay, halkii mushaarkaaga oo keliya aad ku xisaabtamaysay inaan gunno kuugu daro si ilmaha korriinkiisa muddo fasaxeedkaagaas gunno ilmaha dhalashadiisa, maadaama aad tahay hooyo ku soo kordhisay magaalada iyo degmada population, in ilmahaas uu kuu qaato lacag oo xaaladaha korriinka muddada aad kaga qayb qaadato. Qodobkayga afraad oo ah hablaha reer Berbera u khaasa oo aan doonayo qodobkaa inay hoosta ka xariiqaan, qodobkaa inaa hoosta ka xariiqdaan. Idin kastoo reer Berbera maalinta mustaqbalkeedu soo baxo, waxaan jeclahay inay iska diiwaangeliso xarunta degmada Berbera inay guur heshay oo ay lamaano noqotay. Aniguna waxaan diyaarinayaa bololkii ay degi lahaayeen qoyskaa kusoo badan doona. Degmada Berbera qodobkii shanaad baynu u gudbaynaa, qaab dhismeedka ay degmada Berbera u shaqayso amaba goobta ay ii dooranaysaan inaan tago oo aan jeclay hoggaankeeda inaan noqdo. Waaxyaha ay ka kooban tahay degmada Berbera ay ku shaqayso agaasimayaal baa jira. Way adag tahay waanay culus tahay hoggaanka halkaa joogaa si uu gaadhsiiyo inay xubin ka helaan agaasimayaasha degmada Berbera. Waxaan caawa ballan qaadaya in shanta sarkaale ugu sarreeya mid ka mida ama laba ka mida ay yeelataan. Qodobkayga lixaad ee siyaasaddayda haweenka ku wajahan wuxuu noqonayaa, maadaama aad tihiin hooyooyin iyo marwooyin ka warhaya xaafadaha, guddiyada xaafadaha, haddaad guddoomiye aan idinka dhigi kari waayo, guddoomiye ku-xigeen inaydaan ka hooseyn. Qodobkayga ugu dambeeya ee toddobaad, haddii aan hoggaanka noqdo golaha iyo haddii aan noqdo xubin ka midaba golaha, labadaba waxaan ballan qaadayaa qodobkayga ugu dambeeya, haweenku waxay la kulmaan tacadiyo, nabadgelyo, sharaf darro, xoog iyo cadaadiska. Shuruucda dalka ee ku wajahan tacadiyada haweenku la kulmaan, waxaan idin ballan qaadayaa looyarka tacadiyadaas idinka doodaya inaan miisaaniyadda degmada ku daro si looyarkaasi uu bilaash idinku shaqeeyo. Hal arrin baan doonayaa caawa inaan idinka codsado oo ah fikirada aan jeclaysto mar kasta inaan bulshada la wadaago. Marka goob noocan oo kale ah qof musharax uu soo istaago, way culus tahay qof bini aadmiya oo aqoon-yahan leh Oo waayo arag leh oo huyo leh oo ehlugarabkii oo dhan caawa halka ku sugan yahay, inaan aadar iska soo istaago oo aan nasiibkii intaan idin weydiisto iska kiin idhaahdo iyo codeeya. Laakiin waxaan anigoo idiin mahadnaqaya, idinkana codsanayaa, aan doonayaa marwo kasta, inan kasta oo sharaf loo nolosha fadhida, hooyo kasta, haddii aad codkaagii isiisay inaad cod labaad ii raadiso. Ma doonayo inaan musharaxiinta kale dhalinyarado badan ee magaalada Berbera ku sugan aan ku niyad jebiyo inay intaba dhan taageerayaasheeda tahay, laakiin waxaan jeclahay mar haddaad codkaygii siisaan inaad runta u sheegtaan oo musharaxaydiin haddaad tidhaahdaan far baan lahaa, ducaan ku raaciyey, fartii baan bixiyey. Waxaynu inoo bilaabmay waktigii kulaylka ee xagaaga ah. Waxaan jeclahay siyaasaddayda duruufaha magaalada Berbera ku salaysan inaan idinkula dadaalo, laakiin waa haddii aan qodobkaa idinka idinka helo. Haddaan qodobkaa idinka idinka helo, waxaan jeclahay laba arrimood oo baahiyood oo asaasiya baa jira magaalada Berbera oo dadka reer Berbera aanay ka maarmin. Layrka lagama maarmo, biyahana lagama maarmo. Waxaan jeclahay anigoo afkiinii ku hadlaaya, maamulka wakaaladda biyaha, wasiirka wasaaradda biyaha, wakaaladda korontada, intaba anigoo afkiina ku hadlaaya inaan gaadhsiiyo inaanay qiimaha lacagta ee laydh ee biyood aynaan awoodi karayn oo ay idinka jebiyo, anigoo aan cadaadisna saarin, mucaaridka ku noqonayn wakaaladda laydhka iyo wakaaladda biyahaba, maadaama aynu macaamiishoodii nahay oo bulshadoodii aynu nahay. Sifo kasta oo aqooneed oo aan idinka idinkala tashanayo, waxaan doonaya inay la wadaago labadaa wakaaladood. Waxaanan geeridu ha ilowdo, maan ilaawin. Waxaan halkan ka mahadnaqayaa kooxda Hidakaab oo aad iyo aad mar walba iyo ila garab taagan. Waxaan u mahadnaqayaa hablaha dhalinyarada ee reer Berbera, intaanu ehelka nahay, intaanu asxaabta nahay, intaanu israjaynayna xagga mustaqbalka, intaba aad iyo aad baan u mahadnaqaya. Waxaan hadalkayga ku soo koobaya, hadalkayga waxaan ku soo koobayaa, Ilaahay idin karaameeyo, waa karaamayseen, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Caawa si farxad ku dhaantay waxaynu u wada dabaaldegaynaa maalinta qarankeena u gaarkaa. Waxaanaynu nahay dadkii ugu mudnaa ee maalintaa 18-ka May sida gaarka u ah, maadaamay nahay reer Berbera. Roogii ugu horreeyey ama daagii ugu horreeyey ee 91-kii Burco xafladda halkii lagu qabanayo lagu xidhay magaalada Berbera laga qaaday. Mushaarkii ugu horreeyey askari loo qoro magaalada Berbera laga sameeyey. Madaxweynihii ugu horreeyey ee qarankan, Ilaahay naxariis janaa ka warramay, Cabdiraxmaan Axmed Cali, mushaarkiisii ugu horreeyey halkana laga qoray. Waxaynu nahay dad abaal badan ku leh qarankan oo karaamo badan ku leh. Allahina karaameeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.